Ah, sababtoo ah Ilaahay subxaanahu watacaala raxmadiisa lagama quusta. Qofkan hadduu dembiga ka toobadkeena, Ilaahay wuu u aqbalaya, yani wuu u dambi dhaafaya subxaanahu watacaala. Ilahay raxmadiisa waa waasic. Ninka, bismillahi raxmaani raxiim, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Qisadan waa runtii qisa aad cajiib ah. Nin ayaa waxa uu dilay 99 qof. Waxaa marka uu raadinayay in uu ninkaa dembigii uu galay uu ka toobad keeno. Waxaa dhacday in uu u tago culummo badan oo kala duwan si midba midka kale yacni fikirkiisa ama ra'yigiisa uu u dhageysto, isagana ay ugu suurto gasho dembigii uu galay bal inuu mar uun ka toobad keeno, Ilaahay subxaana watacaala uu usoo laabto. Laakiin waxaa dhacday in qalbigiisii uu hanuun soo galo iyo hidaayo, kadibna markaa uu ku dhiirado in Ilaahay subxaana watacaala uu usoo laabto, Ilaahayna uu baryo. Ilaahay ayuu weydiinaya, wuxuu leeyahay: Allah subxaana watacaala, Ilaahayow, dembiyada aan galay ma yara, ma jirto faaxisho iyo dembi ilaa waa aan soo sameeyey, waana soo galay. Tooba ma laga aqbalayaa, ma lii dembi dhaafaya, ayuu leeyahay. Marka ay meeshaas mareyso, waxaa dhacday in uu raadiyo intuu magaalada dhex galo bal qof yacni ku hanuuniya ama ku toosiya in uu u fududeeyo sidii uu ku dambi keeni yacni ku toobad keeni lahaa oo Ilaahayna ugu soo laaban lahaa, si Ilaahay dembiga uu galay uu ninka ugu dhaafo. Ninka marka 99 naf ayuu soo gooyey. Dadku waxay u tilmaameen marka nin raahib ah oo meel buur ah dhagax hoostiisa ku jira oo meeshaa ku cibaadeysta, oo magaaladan iyo buuqeeda iyo dadkan iyo yacni lahwigooda isaga baxay, oo meeshaa intuu tagay yacni gooni u go'ay in uu Ilaahay subxaana watacaala halkaa ku caabudo oo ku cibaadeysto. Waxaa dhacday marka in ninkii raahibka ahaa ee wadaadka ahaa loo geeyo oo uu u tago ninkan 99-ka naf soo gooy. Ninkii dilaaga ahaa ama qaatilka ahaa ee 99-ka naf gooyey waxa uu ugu dambeyn u tagay ninkii raahibka ahaa. Xiwaar iyo sheeko ayaa dhex martay. Waxa uu ku yidhi: waxaan soo gooyey ama aan soo dilay 99 naf, dembi aana soo gelinna adduunkan ma jiro, dembi aana soo gelin ma jiro. Marka wuxuu yidhi: suurtagal miyaa in aan toobad keeno oo Ilaahay iga toobad aqbalo oo dembigayga ii dhaafo? Marka ninkii ayaa wuxuu leeyahay intuu u jawaabo, ninkii raahibka ahaa wuxuu ku yidhi ninkii: adiga oo 99 naf soo gooyey oo wax walba oo dembi ah soo sameeyey, miyaa hadda waxaa rabtaa in aan Ilaahay kuu baryo inuu Ilaahay kuu dembi dhaafo oo aad toobad keento, Ilaahay usoo laabato oo Ilaahay naxariis iyo yacni shafaqa iyo oo kuu dareemo miyaa rabtaa, ayuu leeyahay. Ninkii ayuu weydiinayaa. Ninkii marka 99-ka qof dilay ayaa u jawaabaya, ayuu marka wuxuu ku leeyahay: naxariistii Ilaahay aaway, yidhi. Yaa naxariista Ilaahay subxaanahu watacaala addoomankiisa oo u naxariisto aaway? Aniga soo addoon ma ihi, soo dembi ma geli karo, soo Ilaahay naxariistiisa hadda ma dalbanaayo, soo Ilaahay naxariis ma lahan? Markaasaa ninkii raahibka u jawaabaya wuxuu ku leeyahay: si bal lagugu naxariisto oo Ilaahay kugu naxariisto, adiga dadkii aad dishay oo 99-ka qof ee madaxa aad ka goysay ee waranka iyo seefta iyo falaarta aad ku dishay, dadkaa miyaa u naxariisatay? Haa, si lagugu naxariisto adiga, dadkaa miyaa adiga u naxariisatay? Ninkii raahibka ahay ninkii 99-ka qof dilay ayuu ku qayliyey, wuxuuna ku yidhi: toobad ma lihid, Ilaahayna tooba kaama aqbalayo, dadkii aadan u naxariisanin dartooda ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala tooba uusan kaaga aqbalaynin, Ilaahay kuma saamaxo, dembigaagana ma dhaafo, orod horteeda ka wareeg, ayuu yidhi, iga tag, dembigaaga tirada ayuu ka batay. Man laa yarxam laa yurxam ayuu usoo daliishaday, oo ah qofkii yacni aan naxariisan isagana looma naxariisto. Iga tag, yidhi, horteeda ka dhaqaaq, soco soco, idhaaf. Markuu sidaa uu ku yidhi baa ninkii istaagay, wax yar ayuu dhaqaaqay. Markuu dhaqaaqay dib ayuu usoo laabtay. Marka wuxuu ku yidhi: haddii marka ay sidaa tahay oo naxariis Ilaahayba agtiisa aysan ii oolin, haddii aan 99 qof soo dilay, adiga maan kugu dhammaystiro oo 100-ka kaaga dhigo? Kadibna fallaartiisii ayuu la soo baxay, wuxuuna ku shiishay ninkii raahibka ahaa. Halkaa ayuuna raahibkii ku geeriyooday. Intuusan geeriyoonba wuxuu ku calaacalay: inaan dhinto ma doonayo, inaan noolaado baan rabaa, dhimasho ma rabo, ha idilin, ha idilin, ha idilin, isagoo leh buu warankii ku dhuftay. Halkaa buuna ku dhintay ninkii raahibka ahaa. Ninkaa raahibka marka maxaa dilay? Aqoon daradiisa baa dishay. Waxaa dhacday marka ninkii in uu soo baxo, dadkii magaalada uu haddana kusoo laabto, uu ku yiraahdo: qof cilmiga ugu cilmi badan magaalada baletusa oo igu haga oo ii geeya. Maadaama uu ninkaas soo dilay 99 qof, ninkii raahibka ahaa ee uu u tagay uu rabay inuu u dambi dhaafo.
yacni dembi dhaaf Ilaahay uu u weydiiyo si uu u toobad keenana uu soo dilay oo 100 uga soo dhigay. Ninkaa marka la dilay ee 100-ka ku noqday, aqoon darradiisa baa dishay. Yaa sababtoo ah Ilaahay subxaanahu watacaala raxmadiisa lagama quusta. Qofkan hadduu dembiga ka toobad keena, Ilaahay wuu u aqbalayaa, yacni wuu u dembi dhaafayaa subxaanahu watacaala. Ilaahay raxmadiisa waa waasic. Ninkaa marka ninkaa buu soo dilay, 100 buu kaga soo dhigay. Kurka markuu ka soo jaray buu magaaladii ku soo laabtay. Dadkii isagoo weydiinaya, waxaad i tustaan oo igu hagtaan bal ninka magaaladan ugu aqoon badan, ugu cilmiga badan igeeya. Waxay u tilmaameen nin soomaca ku jira oo magaalada banaankeeda meel guri yar iska degan oo yani tawaaduc badan. Ninkii baa loo geeyey. Marka ninkii buu u sheegay, wuxuu yidhi: 99 qof baan soo dilay, nin raahiba baan soo maray, 100 baan uga soo dhigay. Wax alla wixii dembi adduunka yaalo aan mid aana soo gelin male, qamre hadday tahay, hadday xaaraan tahay, hadday zina tahay, wax dembiya oo almuubiqaat, yani wax ii dhiman oo dembiyana ma jirto yidhi. Wax alla wixii dembiya jiray waa isku soo dardarsaday yidhi, waa soo galay. Xalku muxuu yahay marka? Marka wuxuu ku yidhi: Ilaahay ma ii toobad aqbalayaa, ma ii dembi dhaafayaa anoo waxaasoo dembiya soo galay? Ilaahay ma ii dembi dhaafaa buu yidhi. Marka ninkii raahibka buu weydiiyey, wuxuu ku yidhi: dembi dhaaf ma leeyahay? Ilaahay ma ii dembi dhaafayaa? Ilaahay subxaanahu watacaala ma ii naxariisanayaa? Ninkii raahibka baa u jawaabo caalimka ahay, wuxuu ku yidhi: Ilaahay wuu kuu dembi dhaafayaa. Haa, Ilaahay wuxuu yidhi wuu ku farxayaa markii aad toobad keento oo dembigii aad gasho aad ka soo laabato. Ilaahay wuu ku farxayaa, aad buu ugu farxayaa. Sida naftaa adiga aad ugu farxaysa ka daran baa Ilaahay ugu farxayaa in aad u toobad keento, Ilaahay subxaanahu watacaala isaga aad u soo laabato. Ninkii buu raahibka ahay baa wiilkii ninkii soo dilay 99-ka qof buu u naseexeeyey. Wuxuu yidhi: qalbigaaga deji, Ilaahay baa dembi dhaafa ah, Ilaahay baa kuu dembi dhaafaya. Dembiyada qofka uu galayo Ilaahay subxaanahu watacaala haddii aanu ka dembi dhaafin oo qofka uuna ka soo laaban, waxaa dhici karta in qofka dembiga uu ku sii seeto dheereysto oo uu dembigaa sii wado oo dadka yani makhluuqaadka Ilaahay oo Ilaahay abuuray uu sii dhibo oo sii dhibaateeyo. Toobada Ilaahay wuxuu u sameeyey baa layidhi in Ilaahay subxaanahu watacaala naxariis addoomankiisa uu u naxariisanaayo ay tahay. Sidaana qof kasta oo muslim ay waajib ugu tahay in Ilaahay subxaanahu watacaala uu u soo laabto una toobad keeno markii uu dembi galo. Qofka muslimka ah qalad wuu ka dhacayaa, waxaana loo baahan yahay in qofka uu ka toobad keeno, Ilaahay subxaanahu watacaalana uu u soo laabto. Ninkii ugu dambeyn ooyin ayuu jabsaday, ooyin ayuu bilaabay isaga oo ka murugsan, kana xanaaqsan, kana walwalsan waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala yacni raaligiisa uuna uu ku sameeyey, yani Ilaahay raalli ah uusan ka ahayn ee uu sameeyey wuu ka murugsan yahay, uu ka xanaaqsan yahay, uu ka oynaya oo la ciishoonaya. Ninkii hore ee u tagayna ma aanu ahayn nin yacni cilmi iyo aqoon u leh. Qofka muslimka ah dembiguu galaa, Ilaahayna wuu u toobad keeni karaa. Hadduu ka soo laabtana Ilaahay wuu u dembi dhaafayaa, toobadiisana wuu aqbalaya. Laakiin waxaa loo baahan inay toobad u ahaato toobatan nasuuxan, tooba yacni dhab ay tahay qofka aanu been ka ahayn. Wuxuu yidhi: waxaan la oynayo muruga ma ahnu yidhi, waxaan la oynayo waa farxad. Waxaan la oynayo oo ilinta ay iga qubanayso aad arkayso waa farxad buu yidhi, sababtoo ah ma aanu u malaynaynin buu yidhi intaasoo dembi anoo galay oo soo galay in Ilaahay subxaana watacaala uu ii dembi dhaafayo ama dembi dhaaf ba aan leeyahay, ma aan u malaynin buu leeyahay ninka. Naxariista Ilaahay waasac waa subxaana watacaala. Ilaahay dhammaanteen hanoo wada naxariisto, waalidkeenna Allah u naxariisto. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajaynaynaa janno inuu nagu abaalmariyo, naxariistiisana waasac waa, inuu naxariistiisa adduun iyo aakhiraba uu na siiyo ayaan Ilaahay ka rajaynayna subxaana watacaala. Ninkii raahibka ahay ninkii 99-ka qof dil buu u naseexeeyey. Ninkii halkii buu ku ooyey, wuu toobad keenay, dembigiisii buu ka soo laabtay. Ninkii raahibka wuxuu ku yidhi: waxaa u baahan tahay qof ku haga oo dariiqa mustaqiimka ah kugu toosiya oo ku wacdiya oo ku waaniya oo ku hanuuniya baad u baahan tahay. Waxaad samaynaysaa, magaaladan aad joogto isaga tag, magaaladan hadda aad joogto oo degan tahay oo lagaa yaqaano ka gur ayuu yidhi, isaga tag. Oo halkeen qabanayaa buu yidhi. Marka waxaad aadaysaa buu yidhi magaalo kale u hijiro, magaalo kale oo dadkaysu aynan kaa garanayn u hijiro. Taasaa marka waxay kuga caawinaysaa in aad toobad keento oo laga aqbalo. Waxaa ka tegaysaa buu yidhi dhulkii ama wadankii ay dadka kugu yaqaaneen in aad tahay nin mujrim ah oo qaatil ah oo safaax ah oo dadka dhiigooda daadsha. Waxaadna u hijroonaysaa magaalo cusub oo aysan dadku ayna kaa garanayn. Dembiyadii aad soo gashay magaaladan kaga tag uu yidhi, ka fogaaw, magaalo cusub marka sidaa ugu hijro. Markaana waxaa helaysaa buu ku yidhi fursad cusub oo aad cibaado ku bilaabi karto iyo nolol cusub. Waxaa dhacday marka ugu dambeyn in ninkii uu ku qanco hadalkii raahibka, waana uu soo baxay. Wuxuu soo aaday dhulkii cusbaa ee la yidhi dhulkaa u hijro oo aad, oo dhulka aad dhiigga ku daadaysay oo dagaalka aad ku samaysana ka tag. Markii uu jidka sii socday baa ninkii ajashii ama geeridii ay u timid, halkii buuna ku dhacay, uu ku dhintay. Malaa'ig baa timid, kuwo waxay leeyihiin ninkan waa nin toobad keenay oo dhulkii toobadda uu yacni ku dalbanayay ayuu u dhow yahay, marka naxariista Ilaahay baa maxaa ma garanaysaa uu helayaa, janno baan geynaynaa. Kuwana waxay leeyihiin ninka wuxuu u dhow yahay magaaladii uu dembiga ku sameeyey, Intaasoo dembina waa uu soo galay, ma mudna in janno la geeyo, cadaabka Ilaahay iyo naarta baan geenaynaa. Markaabaa malaa'igtii iyagoo sidaa isku haysta baa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u soo diray malag, laakiin suurad qof addoona leh. Malaggii baana kala saaray oo ku yidhi: waxaan qiyaasaynaa ama aan cabiraynaa ama aan miisaamaynaa dhulka ninka uu ka tegay iyo dhulkii uu u socday. Kii uu u dhow yahay baana ninka ma garanaysaa lagu xukumayaa. Ugu dambeyn ninkii wuxuu u dhowaaday dhulkii uu toobada ku aqbalayay, hal taako oo keliya bis buu u jirsaday, hal taako bis baa u dheeraatay, macnaa ama ay kala dheeraadeen meeshii uu ka soo tegay iyo meeshii uu u socday. Sidaana ninkii waxaa loogu xukumay in toobadii iyo dembigiisii la aqbalay, yani toobadkeenkiisii la aqbalay, sidaana uu ku muteystay janno. Jannada ayuuna sidaa ku galay. Ilaahay baana jannada geeyey oo jannada ku abaalmariyey ninka.